Duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco waxaa kormeerkan ku wehelinayay xogayaha fulinta dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, xubno ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka, waxaana ay soo indheindheeyeen dhismaha jidka labaad ee caasimadda Hargeysa oo ay dowladda hoose ay dayactir ku samaynayso, islamarkaasina ay dhigayso laami cusub. Waxaana ay dowladda hoose dhismaha jidkaasi u adeegsanaysaa qalabka ay gaarka u leedahay. Xildhibaan Mubaarag Cabdimalow iyo xildhibaan Axmed Cali Heybe oo ka hadlay halkaasi ayaa sheegay in ay dowladda hoose ay ka go'an tahay horumarka wadooyinka. Cali Xasan Cawaale oo ah xogayaha fulinta dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ayaa sheegay inay dowladda hoose ay qorshaysay sidii ugu habboon ee loo horumarin lahaa wadooyinka iyo bilicda.
Tacab badan baa galay oo xoog iyo maal iyo muruqba leh. Markaa aad in loogu dadaalo, loo ilaaliyo adeega danta guud ee waddooyinka oo kale sida halbowlayaasha ayaan aad uga codsanaa.
Duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco ayaa sheegay in lasoo dhoweeyo horumarka waxqabadka leh ay dowladda hoose ay ku tallaabsatay, islamarkaasina lagu taageero.
Iyadoo maalinba maalinta ka dambaysa aanu kusii dhowaanayno downtownkii, maanta halkanu joognaa waa meel caana, waa Togdheer oo ah wadda halbowla oo isku xidha hadday noqoto xagga idaacadda, xagga suuqa, xagga baarkiisa iyo xagga dhakhtarkaba iyo shacabka. Waxaan leeyahay shaqaalaha shaqaynaya tacaddi lagu sameeyo oo saynu imika halkaa ku soo aragnay gawaadhidu ay ka istaagi waayeen waa arrin khalad ah. Waxaan leeyahay dadweynaha, qof kastoo damage, qof kastaaba marka dambe odhanayaa maan ogeyn, maan arkayn, isagoo arkayo soo jiiraya. Qof kastoo ku sameeya tacaddi waddada waxaanu samayn doonaa inaan maxkamad la tiigsanno. Intaana dadka kale la xisaabtamin, qof walba bal adu xisaabiyo. Waddooyin wanaagsan baad doonaysaa, inaad si fiican u socotaad doonaysaa, sariibad wanaagsan baad doonaysaa, biyaad doonaysaa, bal cashuurtii hore dowladdu kugu lahayd ma bixisay mise maad bixin? Bal su-aashaa caawa isweydii.
Dadweynaha ku nool caasimadda Hargeysa ee adeegsadaha wadooyinka kala duwan ee caasimadda ayaa soo dhoweeyey dhismaha jidka labaad ay dowladda hoose caasimadda Hargeysa ay dhisayso, islamarkaasina ku hambaliyeeyey dowladda hoose.
Golaha deegaanka ee la doortay ee uu hogaaminaya maayarka magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdiraxmaan Soltelco aad iyo aad bay u mahadsan yihin. Waddada waxaan u arkaa waa lagu reeyey.
Marka hore wallahi ru'aantii aad bay u cakarneed oo wada hog meedhan bay ahayd, laakiin imika wallahi aad bay u fiicanta waddadu.
Waddadani waddo in la sameeyo u baahan oo ay dowladda hoose iyo dadweynuhu ay u baahnaayeen bay ahayd.
Waxaan leenahay dadaalkiina halkaa kaga haya. Wallaahi aad bay nagu dhib meedhan bay ahayd, umushu may mari karayn, qofka xanuunsanaya ma mari karayn. Maanta alxamdulilah wataa noqotay.
Dhinaca kale, xogayaha fulinta dowladda hoose caasimadda Hargeysa Cali Xasan Cawaale ayaa soo kormeeray wadada tagta madaarka caasimadda Hargeysa, taas oo ay dowladda hoose ay dhigayso marmar kor lagu qaadayo bilicda waddadaasi.
Waxaa ka socotaa shaqo saa aad arkaysaan. Shaqadaas waxa weeye labada haad ee waddadu ay tahay intii u dhexaysay inaannu dhir iyo ku qurxinno marmarkaa iyo alaabtaa arkaysaan. Runtii dowladda hoose way dadaalaysaa, wax badan bay doonaysaa inay ka qabato caasimadda oo ay gaadhsiiso caasimadda bilicdeeda meel sare. Waxaan halkan doonaya inaan farriin uga faa'iidaysto bulshada ku dhaqan caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan wadayaasha gaadiidka. Hantidan aad arkaysaan waa hantidiinnii. Waxaannu idinka codsanaynaa inaynu wada ilaashanno. Baabuur baa imika laga shaqayn kari lahayo, mararka qaar meeshaa la dhisay duminaysa. Waxaa kaloon ka codsanayaa shirkadaha leydhka iyo kuwa isgaarsiintaba. Waxaan arkayaa biraha ka dhex taagan goobahan aanu samaynayno, sida ugu dhaqsaha badanna walaala uga furta.